الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo maanta mowduuca saacaddan ugu muhiimsan ee Geeska Africa, gaar ahaan Jibuuti iyo Dubay. Mowduucaas oo si wanaagsan dadku ay meel dhow ugala socdaan, akhrisyaal badanna lagu sameeyey, laakiin aan ku tilmaami karo saddex akhris sida loo akhriyey mowduucaas. Marka waxaan jeclahay mowduuca inaan iska taaga meel kale oo dadka inta badan aynan iska taagin. Waxaanse rabaa intaan mowduuca si fiican aan u gudagelin in aan tilmaamo saddex arrimood oo muqadimo iyo araar iyo hordhac u ah, maxaan ku idhahdaa, mowduuca aan soo wado. Ta ugu horeysa waxa weeye, dadka bini aadanka ah, sida iminka aan ka maqlaynay maansadii heesta loo bedelay, dadka waxa ugu daran dadka ka abaarooba dhinaca maanka amba maskaxda. Waxaanan idhaahdaa anigu waxaan u bixiyey khumaasiyatu tasaxur, shanta qaybood ee abaarnimadu qofka ay kaga dhacdo ta ugu daran waa shan nooc weeyaan. Amba waxaan u bixin karno abaarnimo uun ma ahine, lamadegaannimo, tasaxur, lamadegaannimo maskaxeed hadday kugu dhacdo waa mushkilad aada u badan. Waxaa loo yaqaano altasaxur alcaqli. Waxaa taa ka iyadna lamida inay kugu dhacdo altasaxur alqiyami, haddii aad weydid valeero iyo qiimado, qiyam aad had iyo jeer wax ku socotid oo iska badbedileyn oo had iyo jeer ku miisaan, marka aad weydid waa problem. Marka waxaa kaloo jira altasaxur alfikri. Dadku markay aqoon badan ayna lahayn waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano abaar dhinaca curinta fikriga ah. Yacni waxa weeyaan wuxuu noqdaa sida gaari faraska Ethiopia iyo dhulkaa ka jira ee marka faraska la wado laga xidho dhinaca hareeryaha oo dhan un arkayo oo wax kale arkayn. Bini aadamku saasay noqdaan. Marka taasina waa nooca loo fikira markay kaa ba'naato. Tasaxurka afaraad waxaa la dhahdaa waa abaarnimada ku dhacda dhinaca siyaasadda. Ta shanaadina waxa weeyaan waa ta ku dhacda dhinaca manhajka. Manhajku waxa weeyaan habka wax loo arko ee wax loo baadho. Intaba waxaa ka aaba ah maskaxda oo laga abaaroobo. Marka aan dhegeystay een akhriyey waxyaalada iminka laga hadlayo, Dubay iyo Jabuuti maxay isku diideen, dadka waxa ay ku meereysanayaan wax aan sax ahayn, xaqiiqadiina way ka meereysanayaan. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waa qira'a satxiya, waa akhris satxiya. Sababna waxa u ah abaarta maskaxda bini aadamka kaga dhacday. Maxay isku diidan yihiin Dubay iyo Jabuuti? Dhammaan dadka ka sheekeeyey oo dhan way agdhigi waayeen. In yar baa maaragtay wararka la siiyey Jaziira oo ninka dhahdo Najiib Cali ee idaacadda Jabuuti ka shaqeyn jiray, kadibna loo magacaabay inuu la taliyaha warbaahinta u yahay madaxweyne Geele. Ninkaas baa wax yar tilmaamay isagoo cabsanaya, kadib markii la weydiiyey dagaalku ma siyaasiba mise waa dhaqaale, wax maarata faallaa ma ka bixin kartaa? Wuxuu yihi wax faallaa kama bixin kara arrintaa iminka saan ahay. Okay, taasi waxa weeyaan walaalayaal, waa arrintaas weeye, waa arrin sadxiya. Arrinta labaad een jecla inaan ka hadla waxa weeye inaan kala saarno isdiidka Dubay iyo Jabuuti iyo Imaaraadka. Waa laba arrimood oo isla socon. Imaaraadku wuxuu ku jiraa mashruuc weyn oo la dhahdo mashruuca burburinta adduunka Carabta iyo Islaamka. Dowladda Imaaraadku ka mashruuc ahaan taasay ku jirtaa. Mashruucaas way u xilsaaran tahay, waxaana u xilsaaran ninka la dhahdo Maxamed bin Zayid oo ah ninka maanta ka amar tukaale maamula dowladda Imaaraadka. Ninkaasi project weyn buu leeyahay oo uu Geeska Africa, Bariga Africa uba qabsaday oo ku qabsanayo iyo Cadan iyo Yeman. Sacuudigii weynaaye dowladda ugu culus ahayd Carabta marka Masar lagu daro, Islaamkana dowladda afraad ee ugu culus ahayd marka Masar iyo Turkiga iyo Iiraan laga yimaado, jeebku ku ritay isagoo u maray ninka dhahda Maxamed bin Salmaan. Marka dowladda Imaaraadka waxaa dhahdaa laba magac bay leedahay marka iminka la baarayo cilmiga istraatiijiga politicalka. Waxaa dhahdaa waa dowla wadiifiya, waa dowlad fonction leh. Fonction baa loo sameeyey, fonctionka ma dhaafi karayso. Magaca labaad ay dowladdaasi leedahay waxa weeyaan Waa dowlad ah dowla camiila, waa dowlad dowlado kale u shaqaysa oo mashruuc loo dhiibay hirgelinaysa, inkastay madaxda Africa oo dhan iyo Carabtuba mashaariic loo dhiibay un ay ka shaqeeyaan oo ay yihiin governaanadii u joogi jiray wadanada isticmaarkii hore. Okay, maxaan odhanay? Aan kala saarno, waa inaan fahno Imaaraadka ka projecte iyo isdiidka Jabuuti iyo arrintan iskuma xidhno dhan waad arki doontiina. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, ee aaraarta aan u sheegaya, waxaa halkan aan uga jeedaa, waxaa jira Bariga Dhexe waxaa isku haysta laba awoodood oo culculus: awood isbedel doona iyo awood isbedel ka hortag ah. Awoodda isbedel doonka ah waxa weeyaan waa ururada liberaalka, ururada islaamka, islaamka siyaasiga la dhahdo, ururada liberaalka qaarkood iyo ururo kaleeto aada u fara badan oo bulshada rayidka ah oo ay gargaarayaan Turkiga iyo Qatar. Qatar oo weliba gargaarkeegu yahay mid aanan siyaasad ballaadhan ku salaysnayn oo ku salaysan aragti boqortooyo. Idan waxa weeyaan taasi waa qoladaas. Qolada labaad waxaa dhahdaa waa kuwa diidan inuu wadanada Carabta, islaamka iyo wadano badan oo Afrikaana inuu isbedel ka dhaco. Kuwa waxaa hogaaminaya Imaaraadka, waxaa hogaaminaya Sacuudiga, waxaa hogaaminaya Masar, waxaa hogaaminaya Baxrain, waa xisaarkii ku sameeyey Qatar, iyo kuwa loo yaqaano taxaalufka islaamka oo Jabuuti ay ka mid tahay, oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay kula jirto dagaalkaas xooga badan ee lagaga horjeedo inay isbedel uu ka dhaco oo ay dhacdo uun isbedel ka dhacaya uu noqdo inuu nidaamku sii socdo sidii 23-ka bisha February Jabuuti ka dhacday, dadweynuhuna ay diideen markaas. Marka taas waxay ii keenaysaa dad fara badan oo afka Soomaaliya ku hadla oo isku dayay inay mawduucan galaan iyakoon ogeyn dhan khalad ay ka galeen. Kuwo fara badan oo afka Carabiga wax ku qoro oo yar oo reer Jabuutiyana waxaad moodaa inay moodeen inay dowladdii Jabuuti baraarugtay, ay hurdada ka kacday, ay dhibaatada Imaaraadka aragtay inay moodeen. Marka taasi waxay kutusaysaa inay jirto waxa loo yaqaano tasaxurka caqliga, oo ah maxaan u bixinay waa abaarta qofka kaga dhacda, sidii aan ka maqlaynay maansadii heesta loo bedelay ee aadka u qurux badan oo aan jeclahay inay dad fara badan dhegeystaan, maxaa yeelay waxaa ku jira ina min ashicri la xikma. Okay, su-aashu waxa weeyaan walaalayaal, iminka mawduuci baanu imananaa heshiiska dhex maray sharikadda loo yaqaano sharikadda ama mawaani'da dikadaha Dubay ee internationalka caalamiga ah iyo dowladda Jabuuti. Heshiiska dhex maray goormuu dhex maray? Iyaana ka ahaa caraboon dilaal iyaa ka ahaa? Sidee bayna u dhacday? Su-aasha waa inaan ka jawaabno weyaan. Arrintaas waxay dhacday mar hore iyay soo socotay, waxay soo bilaamatay 2001-dii iyay soo bilaamatay, way soo galab caraabeysay, waxaana hogaanka gacanta u hayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Boore. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa 99-kii ninkii madaxweynaha noqday kadib markii loo prepareeyey siduu madaxweyne u noqon lahaa. Dadka kala shaqeeyey waxaa kamid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Boore oo ahaa gacantiisa midig, ahaa gacantiisa bidix, ahaa qalinkiisa, ahaa afkiisa, ahaa caqligiisa. Waxayna ku heshiiyeen bay ahayd heshiis waxaa jiray thunaa'iya oo Cabdiraxmaan Boore iyo Ismaaciil Cumar Geele dhex maray. Heshiiskaas wuxuu ahaa kii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha, Ruushka, iyo madaxweynaha Ruushka Putin, kii dhex maray buu ahaa. Waxayna ku tashadeen dastuurka bedeli mayno, laakiin mid baan yeelaynaa, labadeenu waxaan u tashanaynaa inaan gacanta ku dhigno maamulka talada iyo xoolaha, oo aan abuurno laba qoys oo waaweyn, qoys Geelle iyo qoys Beere. Labada qoys ay noqdaan labada qoys ee Jabuuti xakuma ee riisheeska iyo wax walba gacanta ku dhiga. Adiguna noo shaqo tag, carbuun dilaal international aan kaa dhigaynaa, aniguna kursigaan ku haynaya. 6 sano markaan xakumo, in 6 sano ku ceshado ina yaroo dhalinyaraa tahay, adiga i bedeli doona, kursigaad fadhiisan doontaa, aniguna waxaan ka tegi doonaa lacagta iyo xoolaha, kadibna waan soo noqon doonaa un sidaa baan wadanka ku xukumaynaa ilaa ubadkeena isku dhisi doonaa, iyakaa Jabuuti xukumi doonaa. Strategy waxay ahayd dadka oonan joogin la dhigay oo la sameeyey. Okay, Cabdiraxmaan Boore shaqadiisii buu qabtay, wuxuu tagay wadanka Dubay, waa nin visionaire dhanka lacagta samayntiisa. Wuxuu la soo heshiiyey sharikada la yidhaahdo Dubay oo uu madax ka yahay ninka la dhahdo Sultaan Axmed bin Saliim la dhahdo, oo xakuma Jabal Cali iyo shirkada Dubay ee waan sheegnay ee caalamiga, oo 40 boor amba 40 dikadood oo caalamiya gacanta ku haysa. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, ayaanta heshiiska la gelayay Anigu maqaal baan ku qoray meesha la oran jiray Ashaahid oo kasoo bixi jirtay wadanka maaragtay Soomaaliya iyo Suudaan iyo meelaha laga qori jiray, dhalinyaro lahaayeen. Waxaanan ka qoray in aan mucaarad ku ahay barnaamijka dubaynta Jabuuti. Maxaa yeelay dubaynta Jabuuti waxaan arkaya inay tahay in aan khalad aan ku jirno. Maxaa anu waxaan ku qanacsanahay saddex experience ba waan ku horjeeda. Anugu fikradda Dubay waan ka horjeedaa, lianna Dubay waa meel horumar ku gaadhaysa dhaqan la-aan iyo diin la-aan. Waxaan ka horjeedaa fikradda Singapore oo ah meel aan dad lahayn oo maaragtay la iska qabsanayo oo lacagun lagu yeelanayo, iyo fikradda maaragtay Thailand oo ah in sex lacag laga dhigo ama jinsiga iyo dumarka iyo ka shaqaynta maaragtay arrimaha xunxun in xoolo loo bedelo. Saddexdaa shay experience-kaba waan ka horjeedaa. Khibrad maaha wax lasoo wadan la keeno. Saa daraaddeed baan mawduuca u qoray. Imaaraadkana ka dowlad ahaan waad ogtihiin maqaalaadka aan ka qoro iyo dhawaqyada aan ka soo jeediyey inay Geeska Afrika inay qabsadaan waan ka horjeeda iyadana. Laakiin su-aashu waxa weeye, heshiiska markii la gelayey, wasiirkii markaa ahaan jiray transportka Jabuuti oo nin wanaagsan oo Cusmaan la dhahdaa ayaa seexayey, madaxweynaha Jabuutina uu daba joogay. Waxaa kale oo gadaal ka joogay oo halka dambe ka joogay ninka la dhahdo maarata iminka aan sheegaynay ee Sultaan Axmed. Labadaa nin waxaa heshiisku markaa uu dhex maray waa Sultaan oo miinaha xakuma, halkaa uu ka joogsan lahaa Raashid oo kale ninka Dubay xakuma, amba madaxweynaha Imaaraadka joogsan lahaa, sharikad buu Ismaaciil Cumar la joogsaday berigaas. Taswiiruhuna way ku jiraan, waad ogtihiin, qofkii laamo uu ku laami karaya. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, heshiiska maalintaa dhacay ee dowladdu iminkaan aragnay khaladkeega ay leedahay iyaa sameeyey? Waxaa sameeyey saddex nin. Waxaa sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo awooddii dowladda haystay, Cabdiraxmaan Boore oo ahaa ninka dowladdu diratay, iyo Sultaan. 33%, annaguna 66% han yeelana, saasaa lasku waafaqay. Okay, waxay dhahdeen culummada qaanuunku oo ah diraasaadka qaanuunka, aniguna aan takhasuskayga, kelmad cajiib ay dhahdaan. Waxay dhahdaan: "Alqaanuun laa yaxmi lmuqafaliin." Qaanuunku ma ilaaliyo dadka muqafaliinta ee doqmaha ah. Qaanuunku ma ilaaliyo qofka doqonka ah. Ee wuxuu waxa weyan qofku waa inuu soo jeedo marka uu heshiis galayo, waa inuu akhriya liinka sadarka iyo sadarka hoostiisa, waa inuu akhriyo isku xidhnaha ujeedooyinka, waa inuu akhriyo malaaxiqda waxyaalada kale la raacinayo, waa inuu akhriyo wax walba. Qofku waa inuu akhriyo, lianna waa dal dhan meesha quraate uu lahaa 50 sano waxaad sharikad u dhiibaysay. Okay, su-aashu haddaba waxa weya walaalayaal, khaladku wuxuu ka bilaabmay maanta maaha. Maalintii ay heshiinayeen saddex qolo, baarlaman lama marin. Waxaa baarlamanka loo diiday waa saa, lama marin maaragtay guddi cilmiyeysan oo xeryahana, dhaqaaliyahana, aragti leh, wadaniya, odayaal ah. Waa xoolahoogii, looma dhiibin, looma sheegin, aqoonyaha looma yeedhin. Meel hudaa laisla galay, waa laisla barjeeyey, balaankaa la dhigay, heshiiskii baa la galay. Heshiiskaas markii la galay, caraabkana waxaa ka ahaa ninka ina Booraan sheegnay, ina Cumarna wuxuu ka ahaa heshiiska ninka aabbaha ka ah. Waxaana lala galay sharikadaas oo uu madaxa ka yahay Suldaan Axmed Saliim. Su-aashu waxaan imika imanana hadda walaalayaal, hadday sidaa ahayd, dowladda Imaaraadku maxay dooneysay? Dowladda Imaaraadku markii ay Jabuuti imatay, waxay ahayd Jabuuti ahayd meel ay u bixisay meeshii lagu eegayay laboratoriga, laboratoirkii, shaybaarkii bay Jabuuti ahayd. Sida aan Africa u qabsan karno, Jabuuti aan kusii eegno waddanka yar ee gaajadu hayso, ilan annakiibaa adduunka gelina inay gaajana haysee oo baahi ayna hayso oo dhibaatana haysatee, bal waddanka yar gacantaan ku dhigno, kadibna fikradda hadday najaxdo wadanada kale ayaan ku baahinaynaa. Okay, fikraddii baa najaxday. Markay si fiican u najaxday, Imaaraadku waata bilowday inay isbaahiso. Objectiveka Imaaraadku, hadafka oo ay lahayd, ujeedada dheer ay lahayd waa taabay ahayd. Tiina way xaqiijisay dowladda Imaaraadku. Reer Jabuuti, xukuumadda Jabuuti iyadu maxay dooneysay markaa? Arrin quray ka fikiraysay. Jabuuti markuu Ismaaciil Cumar qabsaday, waxaa jirtay koonan la-aan, waxaa jiray biyo la-aan, waxaa jiray dikado iyo jidad la maro la-aan. Waddanku wuxuu ku jiray meel aanan laga soo toosin buu ku jiray. Halkaa markuu ku jiray, sideen u baxnaa un bay ahayd, halkeen ka baxnaa? Waa ininka garanaya. Ilaahay wuxuu nagu saaray bay dhahdaan xukuumadda Jabuuti markay hoos u sheekaysanayaan, qaraxii ka dhacay Maraykanka ee Bin Laden lagu cambaareeyey iyo dowladda Imaaraadkeenoo imatay. Labadaa hadday iman, magaaladu waxay noqon lahayd oo say dhahaan hadda maaha waddanka Jabuuti, Zaylac bay noqon lahayd, waan ku kala dareeri lahayd. Laakiin Ilahay labadaa buu noo keenay. Markaaba Maraykankii baa noo imiday, kadibna Imaaraadkii baa noo imatay, waan badbaadnay bay dhahdaan.
Xukuumadda Jabuuti waxay lahayd, "Ya Allah, halkeen ka baxnaa?" Halkiiba u arkayna ka heleen. Dadku waa inay storiga ay iswaarka la socdaan. Okay, dan iyaa ka lahaa in la sameeyo heshiiskan Jabuuti iyo dhex maray Dubay? Iyaa dan ka lahaa? Waxaa ka lahaa dan waxay ahayd saddex qolo. Dantu saddex qolay ugu jirtay. Waxay ugu jirtay Ismaaciil Cumar, waa qolo uu matalayey, Ina Boore qol uu matalayey, iyo sharikadda Dubay ee internationalka oo iyadna qolo matalaysay. Saddexdaa qolo iyaa ku heshiisay in la sameeyo oo dan ka lahaa. Qof kale dan u ahayd arrintani ma aysan jirin. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, waxaan imika u imanaynaa maxaa keenay inay baraarugto dowladda Jabuuti imika? Limaada? Dowladda Jabuuti horaan inagu sheegay dowlad visionnaire ah maaha. Waxa maanta la nool yahay bay ku nool yihiin. Waxa iman doona ma eegaan, waxa jirayna ma eegaan, hareerihoogana ma eegaan. Sidaa daraaddeed waxaan eegaynaa waxa weeyaan Jabuuti saddex arrimood baa kaga cabaadiyey iminka. Waa kow, waa Cabdiraxmaan Boore. Ismaaciil Cumar iyo Cabdiraxmaan Boore way iskhilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin waa lacag, maaha siyaasad. Waa xoolo waxay isku diidan yihiin, dhaqaalo weeyaan, ee maaha aragti siyaasadeed. Ismaaciilna Cabdiraxmaan Boore kagama horjeedo, aragti siyaasadeed buu wadaa. Cabdiraxmaanna maahaba nin siyaasi oo aragti siyaasadeed leh, waa nin baayic mushtara. Labada nin ee baayic mushtarka ah waxay ku heshiiyeen baa xoolahoogii bay la kala tageen. Markaas waxayna u xakuntay dowladda Ingiriiska maxkamadeedu Cabdiraxmaan Boore xoolo dowladda Jabuuti kuma le. Maxaa yeelay Ismaaciil Cumar ma oran karayo Cabdiraxmaan Boore xoolaan u dhiibtay, xoolahaygaan ku geeyey, ila waa madaxweynehe, addoonkaa la yaabaya. Marka arrintu waa sidan, khilaafku waxa weeyaan waa khilaaf xoolaha. Arrinta labaad, wuxuu codsaday Ismaaciil Cumar Geele sharikadda Dubay, wuxuu ka codsaday Cabdiraxmaan Boore ha laga saaro sharikaadka Dubay uu kula jiro o dhan, Imaaraadkana ha laga eriyo. Imaaraadka iyo sharikadda Dubayna way diideen in Cabdiraxmaan Boore shaqada laga eriyo, wadankana shirkadana laga saaro. Wuxuu lacag buu ku darsaday la. Okay, saddex, arrinta muhiimka ah waa tan ee maaragtay u keenaysa inuu Ismaaciil Cumar iminka yidhaahdo waan eriyey, dadkoo dhanna ay qaarkood u fahmaan inuu Ismaaciil Cumar iyo dowladda Jabuuti ay baraarugeen. Maaha sidaa. Arrintu waxa weeyaan iminka Jabuuti waxaa ku dhacaya khanq iqtisaadiya. Khanq waxa dhahdaa cunaha la qabanaya, naqaskaa lagu dhejinaya. See loogu dhejinaya? Imaaraadku waxay degtay Eritrea, Eritrea oo naga xigta dhinaca Baabalmandab. Imaaraadku waxay degtay Cadan oo naga soo horjeeda, oo inta badan u badan inay Baabalmandab nooga dhowdahay. Imaaraadku waxay dhinaca kale ee badda cad, badda cas iyo iska galaan oo si Asian Andiyaanku waxay ka degtay Dubay, Puntland iyo Kismaayo. Saa bay sii socotaa. Degmaankaas ay dhulkaa degayso oo dhan waxay keensanayaan fikrad aanan Jabuuti anu hore anu qoray oonan la qaadan, oo ah waa inaan u fikirno takaamul iqtisaadi bayna almawaani, aan u fikirin tashaajur iqtisaadi bayna almawaani. Waxay ka dhigan tahay inaan la isbuuxiyo oo boorarkan iyo dikadahani ay isbuuxiyaan, takhasusaad ay kala yeeshaan, nin walbana wuxuu Ilahay ugu talagalay uu meesha ka qaado, gudaha Africa o dhan loo adeego. Ila weliba waxa weeyaan dhulkan aan sheegayna waa dhul dad Soomaali oo saf garan ay wada degan yihiin. Markaasi waxaa la keeni karaa isbuuxin, waa la isbuuxin karaa, ee maaha isjiidasho iyo kala jiidasho iyo baratan iyo tartan ayna ku sugnayn caqli iyo cilmi iyo naxariis iyo bini aadanimo iyo fikrad istraatiiji ayna ku jirin. Waa lagu fashili doonaa. Okay, waxa aad uga xanaaq dowladda Jabuuti inay Dubay sharikadii soo degtay. Soo degitaanka sharikadda Dubay soo degaysa, Cabdiraxmaan Boore ku dhex jiraa. Cabdiraxmaan Boore unbaa dhibaya Ismaaciil Cumar. Marka dhibistaa xooga badan ayaa iyadna keentay mushkiladani. Waa Dubay, waa Eritrea, waa Cadan oo ay Eritrea Imaaraadku laaqayso, Jabuutina dhexdeeda bay ku jirtaa. Khanq baa dhaa taas. Waxaa la hayaa hungurigaa la hayaa dhaqaale ahaan. Baraarugtaa maaha, waa argagax. Taasi maaha dareen la dareemay inay dhibaata istraatiijiya socoto. Waxa weeyaan waa naxdin, waa qof naxay uun, nin midi loo soo qato arhay gawricin yiri weeyaan. Waa sida weeyaan. Marka arrintaasina waa muhiim jiddan. Arrinta kalen jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye dowladdan ninkan xakuma boorka Dubay, ee boorarka Dubay xakuma, dekadaha Dubay, ee la yidhaahdo magaciisa Sultaan Axmed, ee yidhi Jabuuti waxaan ku celinaynaa beryihii horeeto. Anigu waan la yaabanahay. Horta Jabuuti marka la dhahdo dikada Jabuuti la dhahdo, Imaaraadkoon dikad lahayn bay Jabuuti dikad lahayd. Imaaraadkoo baanan ku olin Baanankii ugu horreeyay Imaaraadka 70kii baa laga sameeyey, shalay bilaabmeen. Weliba haddaad akhristiin kitaabka uu qoray Maxamed Xasanen Haykal uu qoray, Ilahay u naxariistee, kitaab weyn oo uu ka qoray Carabta, wuxuu ku qoray baankii ugu horreeyey markii Abudabi laga furay ee uu arkay ninkii Sheekh Zaayid la oran jiray ee baankii maalintii Sabtii Axaddii la xidhay, wuxuu mooday lacagtii in laga qaadanayo, uu naxay. Ma garanaysa banka lacag loo dhigto. Shalay hore waad ogtihiin Jabuuti waktigaas ma aha, waxay baanan lahayd 40kii. Markaa Jabuuti waa wadan wadanada Carabta ka horeysa. Waxaad ogtihiin markii la furayey telefishanka wadanka Yeman, tababarkii waxay ku qaateen Jabuuti, waxayna ahayd waktigaasi lixdanadii dabadii, toddobaatanadii. Waxay u yimaadeen Jabuuti ay tababar ku qaateen. Jabuuti wuxuu ahaa wadan markii gumaysiga horumar ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca baananka, dhinaca maaragtay dikadda, laakiin waa wadan dib loo ceshay, waa wadan visionnaire ayna qaban oo ay qabteen dad calool u shaqaystayaal ay qabteen. Marka mushkiladdu waa taas weeyaan, inuu annaka nagu idhaahdo ninkii shalay toole miskiinka ahaa waxaan ku celinaynaa Jabuuti waktigaa hore, annakaa meeshaa isdhignay oo foolxumada aan samaynay weeyaan, walaalayaal. Okay, waxaan kaga baxayaa su-aasheeda waxa weeye, sideen uga bixi karnaa mushkiladan aan lugaha ugula jirno? Ma waxaan kaga bixi karnaa arrintan Ismaaciil Cumar uu sameeyey? Arrin Ismaaciil Cumar uu sameeyey waa arrin laga badinayo weyaan. Maxaa yeelay waxaa laisla tagayaa waa maxkamadda sare ee ku taal London, taxkiimka, waana lagu sii qoray lajnada dowladduna way sii tiraba, waan bixinaynaa wax kastoo khasaaraha oo ay gaadhayso dowladda Imaaraadku. Okay, inaan maamuli karayno annaku dikadeenna taasi shaki kuma jiro. Dhalinyaro cilmiga inaan haysano shaki, inkastay wada Canada wada yimaadeen, halka wada fadhiyeen, soo wada baxsadeen, laakiin shaki kuma jiro inay jiraan khuburo reer Jabuutiya dikadan maahine dikada caalamiya xakumi karaya, baanan international xakumi karaya, shaki kuma jiro. Reer Jabuuti waa dad cabaaqira ah, waa dad cilmi leh, laakiin waxay leeyihiin hogaan, waxay leeyihiin visionnaire, waxay leeyihiin dad istraatiijiyiin ah oo waxa maanta jooga maahine waxa berri sahan dambe saakuun dhici karaya ka fikira. Markaas annaka waxa weeyaan sideen uga baxnaa mushkiladan? Horta mushkiladan waxa weeyaan waxaan ugu jirnaa dhexda, kama bixi karano. Maxaan uga bixi karayn Jabuuti? Waxaynu uga bixi karayn waxa weeyaan Jabuuti waxay ka mid tahay taxaalufka Sacuudiga, Imaaraadka, Masaarida iyo waxaas oo dhan iyay ku jirtaa. Waa juzun laa yatajaza min alfasaad alcaalami, fasaadka caalamiga ka qayb ka mid tahay. Labo, mushkiladda waxay Jabuuti uga bixi kareen waxa weeyaan laba, waxaynu uga bixi kareen laba hadda la socda. Waxaan ka baxsanaynaa Imaaraat, Shiin aan u tagaynaa bas, taaba naqaano. Waxaan ka baxsanaynaa maaragtay wadan kale aan gacanta u galanaa. Xorriyadda aan sheegayn waxba kama jiraan. Kiishka ninka iyaa kiishka lacag badan ku sida, annaka waan ka aqbalanaa. Okay, taasina maaha xal. Arrinta saddexaad een kaga bixi karin waxaa ka mid a marka aan fikirayna annaku in aanan jirin qof waxaan og oo ka fikirayo shirkadaha, waayo isagoo qoraa og, isagaana keenaya xalka, isagaana og mushkiladda, ilaan isagaa sameeyey. Okay, sidaan uga bixi karnaa? Waxaan kaga bixi karnaa saddex shay inaan sameyno. Waa kow inaan iraado xora yeelano, volonté politique libre waa inaan yeelano, aragti iyo maxaan jeedaa rabitaan siyaasadeed oo xora oo ka bilaabmaya qofka, ku xigsiinaya qoyska, ku xigsiinaya xisbiyada, ku xigsiinaya baarlaman. Baarlaman xor ah waa inuu jiro oo wax walba ka doodi kara. Iclaam iyo adeecad xora waa inay jirto oo aan baalagaariyo noqon gaari fardayo. Waa ta koowaad weeyaan. Dalkeenu halkuu joogaa maanta? Mashaakilka uu dhex fadhiya maxay yihiin? Halkuu ku socdaa? Waa inaan garano. Wadan lagu leeyahay 82% bidjeega dalkiisa uu yahay maaragtay waxa dhahdo ama maaha wadan jira weyaan. Waxayna culamadu yidhahdaan qofku horta wuxuu ka xoroobaa maanka, waxaana ku xiga dhaqaalaha. Nin maankiisu xor ahayn, dhaqaalahaan xor ahayna, xor ma sheegan karo. Labo, sideen arrintan uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa in aan dowladda Imaaraadka aan u aragno inay tahay dowlad cadow ku ah jiritaanka muslimiinta Bariga Africa o dhan, halis ku ah. Ma aha waxay dowladda Jabuutina dhakan bay dagaal ka haysaa, qaar maaragtay maxaan ku dhahdaa ambasadeero ah oo safaarado ah oo Jabuutin ah dhakanay biyo ka shubayaanoo Imaaraadku waa dowlad fiican, kama xoroobi karno ay dhakale ka wadaan. Waxa weyaan dhakanna waan ka dagaalanaa, dhakanna waan ka sasabaynaa. Waxaa sax maaha. Waa inaad garatid istaraatiijiyadda Imaaraadku. Adiga maaha, Somaliland maaha, Jabuuti maaha, Soomaaliya oo dhan maaha, waxoo dhan waxay wadataa projecti ah ixtilaal, inayna gumaysato. See noo gumaysaysaa? Laabudda wa an taxtal jamiic almawaani. Waxaynu ogaatay Dagaalka soo socda waa saddex: waa dagaal istraatiijiya, waa dagaal biyo, waa dagaal bad. Dhulkii maaha, waa saddexa. Dagaalka istraatiijigu waa maxay? Waxa weeyaan ninka ku badiya samada iyo dhulkana ku badinaya. Taa dee Maraykan iyo Shiiniya isku haya iyo Yurub. Okay, laba waa maxay? Waa dagaal biyo, biyaha la cabaa la isku qabsan doonaa. Markaasi dagaalkaana waa la isku diyaarinaya imika. Dagaalka saddexaadna waa dagaal bad. Marka Imaaraadku waxay tiri cirna ma tagi karayo, biyona ma haysta aan ku dagaalamo, laakiin dagaalka badda waa inaan noqdo number one. See u noqon kartaa? Waxay la heshiisay awoodo waaweyn oo sharikadaha, laakiin sharikadahaas oo ka jira Maraykan, oo ka jira iminka wadanka Yamanta, labay u kala saareen, koonfur iyo waqooyi. Koonfur waxaa iska xakuntaa Imaaraadka, iyada gacanta ku dhigtay dadkii waddanka lahaa way wada laysay gacanta ku wada. So maxay samaysay? Waxay keentay ciidamo ay soo kiraysatay oo shirkadaha kireeyaan. Ciidamadaabaa ka dagaalama wadanka Imaaraadka, oo qofkii doonana Yamanta kee doonana dila, kee doonana cadaaba, xabsiyay ka furtay, waxay qabsatay borarkii oo dhan, dikadii oo dhan, waad ogtihin waxaas oo dhan. Marka dagaalka waa inaan fahno haddaan doon wax garano. Maaha dagaal yaroo maaragtay Jabuutiya maaha. Arrinta saddexaad ee aan ku xoroobi karana waxa weeyaan in aan istiraatiijiyadda tacaamulka ee la leenahay dagaalkani adduunka ka socda inaan fahno. Adiga maskaxdaadu hadday noqoto uun kii ugu xoog badan maaha, kii ugu jeeb badan baan la saaxiibaya Maraykan iyo waxaan la saaxiibayaa iyo Shiine, wax wada socon karaya maaha. Taxaalufku waa taxaaluf istraatiijiya, taxaaluf taktiikiya ma jiro. Ma laba maaragtay sun iyo malab kuma wada ciyaari karaysid. Ama waa inaad sun ka qaadatid raganimo, ama waa inaad malab ka qaadatid oo iska noolaatid. Markaa Ismaaciil Cumari wuxuu doonaya inuu sidaa ku noolaado. Annaku waa inaan taa bedilno strategic, ma waa inaan bedilno taxaalufaadkeenu, waa inay noqdaan taxaalufaad waadixa. Qofkaad la heshiinaysid, ujeedada ula heshiinaysid, waxaa kuu keena ula heshiisid, waxaasi waa inuu caddaado oo baashani majliska laga xakumayo caruurnimada aan ka tagno. Idan waxa weeyaan walaalayaal, dagaalkani maaha dagaal siyaasi ah, maaha dagaal dhaqaale, waa dagaal shaksi ah. Dad buu ka dhexeeya, rag baa ishaya, badda hoosteeda iska arkaya. Iyo annakana dhibaatada intaa lagna geliyay maanta inay guriga nala qabto oo Imaaraadku noo hanjabo, idhahdo Eritreana waan fadhiyaa, Cadanna waan fadhiyaa, Barbara iyo Puntland iyo Kismaayana waan fadhiyaa, adiguna iska barjee, kolkolna u yara yeerka Somaliland xakumo ka qosliyo, waxbaan kula qaban ka dheh. Istaraatiijiyad kalena ha socoto, ka Puntlandna mid kale ha wato, ka Kismaayo joogana mid kale ha wato, adiguna maaragtay waxba ha wadanin. Problemkaabaa wadankeena ka jira. Marka waxaan rabay in aragtidaas si fiican loo fahmo, la dhuuxo, la akhriyo. Waxaa la yidhaahdo maa waraa alxadaas, waxa dhacaya waxbaa ka dambeeya. Culummadu waxay dhahdaan waraa kullu xadasin fikra, dhacdo walba oo dhacda fikrad baa ka dambeysa. Wa waraa kullu fikratin shakhs, fikrad kastoo dhacaysana shaksi baa ka dambeeya. Wa waraa kulli shaksin ru'ya, shaksi kastina waxaa ka dambeeya vision. Okay, dhacdada Jabuuti ka dhacday maanta, Dubay iyo waxaa kala go'day Jabuuti, waa dhacdo. Waxaa ka dambeeya waraa'ahu, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya shaksi baa ka dambeeya, fikrad baa ka dambeysa. Fikraddu maxay ahayd? Fikrad beena oo saddexdaa nin ay isla sameeyeen, oo waxaan la sheegaya malyuun dollar bay siinaysay dowladdu Cabdiraxmaan Boore ee Dubay, oo muu ogeyn Ismaaciil Cumar in malyuun dollar la siiyo. Isaguna dee malyuunkaa dollar buu wax ku lahaa. Hadeega sidee buu u ogolaaday in malyuunkaa dollar la siiyo? Okay, Cabdiraxmaan Boore ma uunan ahayn shaqaale u shaqeeya maaragtay sharikadda, wuxuu ka yahay member, wuxuuna ka yahay conseiller. Uma aha Jabuuti uun, Dubay alcaalamiya oo dhan, 40-ka Dubay ay leedahay oo dhan adduunka ayuu conseiller uga yahay. Marka lacagta wuxuu ku qaataa inuu 40-kaas oo dhan uu dhigo oo istiraatiijiyad. Waad ogtihiin inuu boorka Nigeria isagu uu soo furay, kadibna ninka iminka boorka Jabuuti jooga ee madaxa ka ah inuu isagu u diray Cabdiraxmaan Boore, oo 7 sano 6 sano ka soo shaqeeyey, oo halkaa uu u shaqo tagay. Halkaa shaqadaas waxaa bixiyey ahayd Cabdiraxmaan Boore bixiyey ahayd. Ninka iminka boorka Jabuuti jooga Cabdiraxmaan Boore bedelay. Marka taasi waxay kutusaysaa inuu Cabdiraxmaan Boore u shaqeey inuu tan waxyaalo badan ba dadka qarsoon oo ayna arkayn. Marka maa waraa alxadas maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya fikrad. Fikrad xun bay ahayd wixii lagu dejiyey. Fikradan xun iyaa sameeyey? Ashkhaas baa samaysay. Ashkhaastii waan ayaa nii sheegay, waa ninka dhahdo Sultaan, waa Boore, waa ina Cumar. Ashkhaas baa samaysay. Ashkhaastaas maxaa ka dambeeyey? Vision. Visionkoogu muxuu ahaa? Annaku han lagacaysano, shicibkuna ha gaajoodo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.